Warragow, ha la iga raalli ahaado, gabdhahan la hadlayaa. Gabarey, haddii lagu dhaho nin dookha laba nin.
Wax walboo birbirqaa dahab maaha, wax walboo la sheegaana run maaha. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka marti sharafka maamuuska badan, halkan waa Saxaaf Channel. U diyaar garoow muuqaal cusub. Muuqaalkeenna, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay:
Kee marka adiga dookhaaga?
Haddaba gabdhuhu kee bay xulan lahaayeen? Labada qodob oo ay sheegtay gabarh Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan maxaa sababay Saxaaf Channel in aan loo soo gelinin barnaamijyada si maalinla ah. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Saxaaf ayaa idinla socodsiinayo, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garoow iyadoo dhammaystiran. Sida hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, daawadayaal, waxaa taagan dood aada u culus. Habeenkii xalay ahaa aniga iyo dhowr qofood oo saaxiibo aan nahay ayaa arrinkan ka doodnay. Arrinkana waxa uu yahay sida aad idinka u maqasheen. Dood badan kadib, inta badan dadkii wada dooday waxay isku raaceen hal qodob oo aada muhiim u ahaa. Qodobkaasi waxa uu ahaa qodob aan wada xulanay, mid walba oo inaga naga mid ah uu farta ku fiiqay sababta dhabta ah ee ka dambeyso in qodobkaasi uu xisho. Intaa kadib Saxaaf wuxuu jeclaaday mucaashaqiintiisa inuu la wadaago doodan dhex martay qaar ka mid a isaga iyo saaxiibadiisa, ama aniga iyo saaxiibaday. Dooduna waxay ka timid markii aan gabar Soomaaliyeed barta Facebooka qaybta statuska ay kusoo bandhigtay su-aal da-weyn, dadaalkeeduna badan yahay, dadka jawaabaha ka bixinayana dabcan daalinayso. War yaan idinku daalin, dooda aniga iyo saaxiibadayna dhex marta waan idiin soo gudbin doonaa, balse gabadhan su-aasha ay qabto oo ay mujtamaca Soomaaliyeed weydiinayso, Saxaaf iyo saaxiibadiina ay horey ugu doodeen, muxuu yahay?
Warragow, ha la iga raalli ahaado, gabdhahan la hadlayaa. Gabarey, haddii lagu dhaho nin dookha laba nin, mid waxa weeyaan waa nin qurux badan oo qurux badanoo tii qurxid Ilaahay u dhameeyey, maasha Allah, laakiin sheekadii ayaa habar uga dhacay, laba hadal iskuma toosin karo. Iyo nin fool xun oo laakiin cajiiba, maasha Allah, oo sheeko qureex ah oo maasha Allah oo aftahan ah oo sheekadiisu ay ku deeqayso. Kee marka adiga dookhaaga ah?
Gabadhaas intaa ayay kaga baxday. Waxay Soomaalidu weydiisay su-aal ah raaligelin ayay marka hore bixiso, waxay siisay wiilasha Soomaaliyeed, waxayna sheegtay inay la hadlayso gabdhaha oo keliya. Waxay tiri: gabarey, gabadha Soomaaliyeed ee anigu hadda i daawanayso, su-aashaasi way ku hortaala adiguna. Laba nin mid ka dooqo. Mid waa wiil qurux badan, san dheer leh, timo jilacsan leh, caddaantu ay u dheer tahay, dhirir uu Alla ku manadeystay, isteel iskaba daawa, murqahana ka dhisan oo aad u qurux badan. Ilaa maa dadku ay isdhahaan, Soomaalidu markay wax cajiib arkaan, "Alla, gacan miyaa lagu sameeyey?" ayay dhahaan. Inkastoo aysan Soomaalidu ku saxnayn taa, haddana way adeegsadaan. Qofkaas waa kow, laakiin hal dhib ayuu qaba ayaa lagu yiri wiilkaas. Dhibku uu qabo waxay tahay, kii hadal la dhahayay ayaa waagii dagaalada hoobiye uga dhacay, waa laga inkaara hadalka, amaba uma dhalan in uu hadlaba. Si walba oo uu qofka u qurxan yahay, marka uusan hadlayninna jawaabteeda idinkaa laydinka raba. Qofka koowaad waa nooca horta waan idiin sheegay, qof quruxda dhan walbo aad ka eegto aada ugu wacan, meel laga caaya ma qabo ilaa maa hadalka. Shukaansi ma yaqaano, gabar ma qancin karo, gabar waxba kama dhaadhicin karo. Waxa uu haysta keliya waxa weeyaan soo jiidasho feeskiisa iyo qaab dhismeedkiisa markaad aragto unbaad ku qancaysaa. Qofka kale waxa waaye wiil aada u foolxun. Soomaalidu iyo Carabtu iyo dadka diinta Islaamka haystaba waxay yidhaahdaan.
Qofka haddii lixdiisa lixaad uu taam u yahay, quruxda lagu sheegayo waa taa. Laakiin midda ay gabadha ka hadlayso taasi ma aha. Waxay tiri qof aan qurxooneen, waxyaabihii aad quruxda iyo isteelka iyo caddaanta ama filkasan ee midabka chocolatka, wax walboo aad nin ku xulan lahayd gabarey uusan lahayn, laakiin markii uu kusoo ag istaago afkiisa waxa ka dhacaya hobiye, kelmadaha macaan afkiisa ka baxaya, soo jiidashada uu afkiisa ku ugu sameynaya gabadha markii uu hurdada kasoo kaco ilaa iyo marka uu jiifanayo, qosalka baxaya lala yaabayo sida uu gabadha ugu sheekeynayo, iyo ninkaa hore loo soo sheego midka qurxan laakiin aan hal hadal laba kelimad isku dari karin oo hadalkii laga inkaaray, gabarey keebaad xulan lahayd ayay soo jeedisay gabadhan. Anagu markaa kadib waxaan ka daawanaynay statuska Facebook ayaan ka daawanaynay, aniga iyo dad badan oo saaxiibadee oo title leh oo ay qeyb ka yihiin wariye Burhaan Cali Salaad, Abwaandeeq Ciise Midnime, Cabdisalaam Ulow iyo weliba Cabdiraxmaan Faluuja iyo shakhsiyaad kale oo aan rabin inta inaan ka sheego maadaama iyagu aanay raalli ka ahayn, ayaan falanqaynay arrinkaas. Waxaana isweydiinay kee habboon inay dumarka xushaan labadaas qodob. Cabdiraxmaan Faluuja ayaa ku hormaray isagoo u hadlayay dhanka gabdhaha. Waxa uu yidhi gabar maxaa ka galay hadalka iyo sheekada iyo qosalka, maxaa ka galay? Waxay rabtaa gabar wiil qurux badan oo markii ay jid maraysa la dhaho allay leeyahay blaayo dhinac ku dhacay la yiraahdo ayay rabtaa. Intaa kadib waxaa soo booday Cabdisalaam Ulow oo radinaya hadalkii Faluuja. Wuxuu yidhi si walbuu u qurxan yahay, haddaanay u sheekeynaynin gabadha, ka qoslinaynin, waxyaabo ay ku farxda aanan u sheegaynin, hadallo macaan oo aan jilicsan kula hadlaynin, muxuu qofkaa ninka yahay? Burhaan iyo Abwaandeeq iyo anigana dabcan qodob ayaan ku dhegnay oo ah qodob muhiim ah, laakiin bal idinku aan idiin soo jeesto teena intaanan u janjeerine. Daawade, khaasatan waxaan la hadlayaa gabdhaha, maadaama gabadhii barnaamijkan tabintiisa mas-uulka keed ama lahayd ay tiri raalli ahaada ragow, gabdhahan la hadlaya, gabarey keebaad xulan lahayd? Burhaana soo boodo mar wuxuu yidhi qofka sanab maya ma layska wadwadanayaa oo isagoo aan hadlaynin, sheekeynaynin, gabadha ka qoslinaynin, sanabnimo fiicnoo yiri. Almiino haddii uu qurxan yahay, haddii wax yar oo hadal iyo jiljilcanaan iyo kelimado macaan oo ku darsan lahaa waa la qaadan lahaa, laakiin ilama ahanoo yiri gabar Galmudug ka timid inay qaadanayso ninkaas. Ereygaas ayaan la yaabay, waan weydiiyey, dib ayaan Burhaan u su-aalay. Wuxuu yidhi maadaama anigu wakiil aan ka ahay Galmudug, Galmudug un baan ka hadli karaaye, deegaanada kale gabdhaha jooga kama hadli kara. Abadeeqna wuu ku raacay qodobkii Burhaan uu sheegay oo ah in marnaba aanay dumarku qaadan karin qof aan aftahan ahayn, ka qoslinaynin, jacayl fiican la jilaynin, hadal macaan usoo gudbinaynin, u muujinaynin nolosha ay ku jirta inay aada u macaan tahay. Ugu dambeyn mid annaga naga mida oo hadallo qosol yiri ayaa wuxuu yiri walle waa yaab, qurux aanan iyo qalmin anigaa ku khasaaray. Qof xaajigaaga guriga joogo iska qurxoon, subaxdii markuu soo kaco meel iska fariisanaya, gaxwadiisii wixii iska cawaayay, hadlayninba, jacayl jilaynin, romantic laga haynin, ereye macaan laga haynin, sidee loola noolaanaya ayuu yiri. Marka daawade, markii loo eego sida xaqiiqda ah, qofba dooq ayuu leeyahay. Gabarna waxay qaadan lahayd kan qurxoon, midna waxay qaadan lahayd kan dee aftahanka ayay qaadan lahayd. Adiga i daawanayo, keebaa habboon oo aad qaadan lahayd, adigoo gudbinayo ama bixinayo sababta rasmiga ee ka dambeyso qodobkan aad qaadanayso, midka qurxoon iyo midka aftahanka ah ee aan qurxooneyn? Idinka ayaan idinka sugayaa qeybta commentigana iigu reeba fariimihiin haddii alweyne laga. Dhanka kale, haddii aan qodobkan halkan lagu tallaabo, waxaan rabaa intaan tallaabin inaan u mahadceliyo gabadhii su-aashaan keentay oo aan Facebooka kala soconay qaybta statuska. Ma garanayo qofka soo saaray inuu iyada ay ahayd, laakiin waxa ay soo bandhigtay su-aal loo baahan yahay in ay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dumarka, ka jawaabaan. Waan kaaga mahad celinayaa walaashay, waxaa tahay gabar aftahanad ah.
Gabdhaha aftahanaduna waa ay fiican yihiin, way ka fiican yihiin kuwa qorqorxon ayaan isleeyahay caadiyan. Dhanka kaftanka, dhanka xaqiiqada dhankiina ayuu jiraa. Haddii aan usoo laabto qodobkii ahaa maxaanay Saxaaf Channel qodobo maalinla ah loo soo gudbin, maadaama baraha bulshada dhalinyarada ku jira ay maalin walba soo fariistaan, islamarkaana ay ka hadlaan xaaladaha arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo waxyaaba kale. Jawaabtiis anaa idin haya. Qodobkood wuxuu noqonayaa: absolutely anigu ma jecli inaan ka hadlo siyaasadda. Sababta aan u diiday inaan siyaasadda ka hadlana waxay tahay, siyaasadda ka hadalkeeda waxaan ku soo jiray muddo ka badan 15 sano. Tusaale ahaan, haddii laga soo bilaabo 2008-da ilaa iyo hadda, meeqa laga joogaa? Waxaan u malaynayaa waxaa laga joogaa 13 sano, 13 sano aan iraahde. Intii ka horeysana dee saxaafadii aan daba ordayay oo aan arrimaha la socdayna waan ka doodi jiro, waan ka hadli jiray. Maadaama 15 sano anigoo ciyaala oo aada u da'yar, laakiin aftahana oo Ilaahay qeyb ka mida uu iigu deeqay oo aan ugu mahad celinayo, walow aan qirayo dad iiga firfircoon oo iiga hadal badan oo iiga eraya macay jiraan, haddana intaas ayaan ka hadlayay siyaasadda. Maxaan ka hayaa oo tala iyo tusaale ah haatan? Maya, waxba kama hayo. Ka hadalka siyaasadda waxba kama hayo, maadaama intaas oo san anigoo ka hadlayay siyaasadda haddana aanay waxba tala ka haynin, 15 sano aan horumar ka sameynin, wax la taaban karo aan dhihi karo Allay leeyahay howlihii siyaasadda iyo waxyaabihii aad gasho aad ka hadashay qodobadaasi nuxur kale ayaa kasoo baxay, haddii uu jiri lahaa waan ka hadli lahaa, laakiin ma jiro. Qodobka labaad oo aan siyaasadda ugu hadlayno waxay tahay, siyaasaddu waa laba dhinac, waa muxaafad iyo mucaarad, wax ka soo hara ma leh. Anigu waxaan jeclaa qodob saddexaad oo labadaasi aanan ahayn in uu yeesho. Haddii uu labadaasi yeelan lahaa qodob saddexaad, waan ka hadli lahaa. Hadda markaan siyaasadda ka hadlayo, waa inaan Farmaajo la safto ama waa inaan mucaaradkiisa la safto. Wax u dhexeeya miyaa jiro? May, labadaasaan diidanahay. That's why aan ugu hadlayn. Waa laga yaabaa riwaayado wacyigelina oo meelaha ku saabsan inaan sameeyo, laakiin ka hadal si toosa inaan soo fariisto, hebel ayaa qaldan, hebel ayaana saxan, hayhaato muddooyinkii dambena ma u dhicin, haddana layga sugi maayo. Waxaa igu dambeysay dabcan sidaan dareemaya 2015-kii inaan arrimahaasi ka hadlay, ilaa iyo heer madaxda wadanka Soomaaliya soo qabatay saaxiibo aan noqono, waraysiyo aan la yeesho, muddooyin badan aan wada sheekeysano ayay siyaasadda soo gaartay, natiijana kama keenin. Sidaas ayaan ku nacay inaan kaga hadlo. Qodobka labaad, arrimaha bulshada sida joogtada loo tabiyo maxaadan u soo galin oo aadan u noqonin qof update ah? Jawaabta saxda waxay tahay, waxaa jirtay xadiis Nabi Maxamed sal alla alay wasalam laga wariyey oo ah: "Falyaqul khayran aw liyasmut." Markaad hadlayso, ku hadal wax khayr ah, ka hadal wax bulshada anfacaya oo nafci leh. Haddii intaas aadan haynin, iska aamus. Haddii aan qaatay sunnadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo aan haddii waxyaabo xasaasi ah u baahan in laga hadlo aanan arkin aan aamuso, miyaan qaldana? May. Daawada, waxaan filayaa maadaama si gaar aad iila soo xiriirtay, magacaaga inaan baahiyana ma rabo, laakiin su-aashii aad i weydiisay waa taa. Haddii waxaan u arka nafci inuu ugu jiro bulshada, waan soo bandhigaya. Haddii aan u arkay inuusan ugu jirin bulshada nafci, uusan khayrna ahayn, waan ka aamusaya. That's why maalin walbo aanan usoo fariisan Saxaaf Channel si aan u baahiyo wax walboo dhaca. Midda kale, waxaa jirta mahmaayo odhanayso: wax walboo birbirqaa dahab maaha, wax walboo la sheegaana run ma aha. Waxaa kaloo jirta mar culimada ay ka hadashay waxyaabaha xun iyo waxyaabaha fiican, waxay tiri: waxyaabaha fiican waa wax aad ku qanacsantahay oo aad ku faraxdo, aadan ka shallaynaynin samayntiisa. Wax walboo xunna waa wixii qalbigaaga xoqa, shaki kugu abuura, aad is tiraahdo kan Allay leeyahay berito ama falcelin sameeyaa ama wax saameyn ama kugu yeeshaa aad tiraahdo. Marka intaad wax xun baahin lahayd, waxaa ku dhaam inaad iska aamusto. Waxaa jira su-aalo kale oo arrimahan quseeyo oo aan rabay inaan idinkaga jawaabo, laakiin waxaan tixraacayaa qodobkii ahaa Khayr sheeg, haddii kale isaga aamus. Jawaabteeda wuxuu noqonayaa kuwo khalkhaldan, maadaama su-aalihii la iisoo weydiiyey ay ahaayeen kuwo qaldan. Sidaa daraaddeed ayaan uga aamushayaa. Ma ku saxanahay mise waan ku qaldanahay? Fikirkaaga qaybta hoose iigu reeb. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan caawa kusoo koobayaa barnaamijkan xiisaha badnaan ugu hadlayay su-aashii ahayd wiil qurux badan oo qurux oo dhan Alla u dhameeyey, laakiin hadalkii hoobiye ugu dhacay, iyo mid aan quruxooneen ee islamarkaana aftahan oo habeen iyo maalin ka qoslinaya, gabarey keebaa dooran lahayd? Iyo su-aalihii ku wajahnaa Saxaaf Channel intaa ayaan kusoo koobayaa. Aniga ayaa idala socodsiinaya, adiguna waa daabanaysa. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale aan usoo tabiyo, adiguna aad u daawato, aan ka gaari doono, waxaan idinkaga tegayaa samasame iyo salaama. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaama.
Zombie Apocalypse.